Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda igu xiran oo reer Xilguntada Media, aad iyo aadaan idiin salaamay. Ilaa shalay ilaa maantay waxaan idiin soo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka socday Hiiraan, gaar ahaan tuulada layidhaahdo Ceb Jicibow. Guushii ugu weyneed ayaan saaka idiin wadaa, hadalkii ugu weynaa ayaa saaka idiin wadaa, farxaddii ugu weyneed ayaa saaka idiin wadaa. Qof kasta oo xag jir ka diidan oo jiritaanka dadka Hawiyo cadowga dul fadhiya ogol iyo Soomaalida kale ee ag fadhiyaan sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intay dul fadhiyaan iyo meeshaan liya Gado intay dul fadhiyaan, nimankaas cadowga qofkii jiritaankooda necabow, sheertaa iska taaba. Adiga hay soo fiirin. Anigu markaan guulaysto hay celcelin. Waa guulaystay. Ilaa shaloo dhan waraan raadinayay, ilaa dara ilaa shalay dagaalku uu bilowday. Xalay 8 saacan ku gaaray, waa dhacay, waa soo toosay. Markaan soo toosana waraan raadshay, warkii ugu dambeeyaan soo helo, soo aruurshay, waa idiin dhiibayaa isagii saasaan idiin dhiibayaa. Oo kii haddee aan waxba kama hadalkaygana biyo kama dhibcaan wey. Waxaan idiin sheegay shalay 400 oo askari in la hareereeyey, qaar webiga ku daateen oo ninkaan dabaasha aqoon webiga ku dhintay, qaarkaan dabaasha aqoonna ay gacmihii taageen, qaar mikrofoonna ku hadleen, qaar isi soo dhiibeen. Mucjisadii ugu weyneed oo nimankii la qabta ay sheegeenna maantaan kuu soo deynayaa. Waxyaalaha kala daran oon hayo aan kuu soo deynayaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa ciidanka guusha ka keenay ugs. 50 nin oo 400 oo nin iska dhicinaysa 2 saac ayaa gurmad u yimid. Kuwaasaan u mahad celinaya. Ilaahay ka sokow kuwaasaan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ragga isku dhaarsaday oo ree Hiiraan inay dhintaan ma ahana, iyakoo nool inaysa gadaal u ordin, gadaal inaysa u laaban, inay dhintaan maahane aan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha kaartada 400 oo ugusta ay ku jabta dhigtay. Aan u mahad celinayaa saraakiishaas. Waxaan codsanayaa, dowladda ka codsanayaa, ragga ay yihiin saraakiishaas in la dallacsiiyo, halkan darajada ugu sarraysa in lagu xiraan rabaa nimankaas 400 oo ugusa nimanka jabshay. Waxa ay Soomaalida u caddeeyeen, qof kastoo Soomaaliyana uu ku dhiiran doonaa ninkii ugusa inuu dilo. Tabar inaysa lahayn, xeelad inaysa aqoon, dagaal inaysa aqoon ay ree Hiiraan saaka u soo bandhigeen. 400 oo nin meeshii ay ku jabtay, qof kastaa ku dhiiranaya dee tabaroo dhan waa ka dhammaatay. Waxaan aqaanaa anigu dagaalada markii qola jabayso, meyd badan iyo dhaawac badan iyo rafaad badan oo lasoo sawiraan aqoon jira aniga. Markii qola jabto meel walbana ayakiyaa lasoo gudbinayaa, ayakoo wada caloolo waaweyn oo baabuur la isdul saar saaray. Baxdaan arkay, Hiiraanan arkay, intay ku jabeen oo dhan isku sawiraa laga soo gudbinaya say u jabeen iyo meelaha xabadda uga taallaan. Waxaa xabadda uga dhacaysaa meel halisa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga aadinayaa, waana xaqdarrada ay ku socdaan iyo gumaadkay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Waxaa guul ah oo aana ilaabayn saakay sheergaree barnaamijkan. Aniga ha isoo fiirin sheekadii anoo kugu wada gacanta ka shaqeeya. Cadow aan wada dagaalno, adiguna meel ka shaqeana, meelaan ka shaqeeyo. Dadkaani wax ma fahansiin kara subax walba. Anugu aadaad u mahadsantiin, waa shaqaysaan, waana jeceshiin, anna waa idin jecla, laakiin aan dadkanaga iyo dalkanaga u dufaacno iyo dhaqankanaga iyo diintanada aan ka dufaacano dadka kusoo duulay oo aan diinta wadan oo Ilaahay ka dheeraaday oo saqiirada 15-ka sano jira soo afduubaya oo raba inay xabad u ridaan. Shala dagaalka maxaa ku dhintay? Ciyaal yar yaraa ku dhintay ay soo afduubeen, meelay ka keenan aan la aqoon. Ha, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan raggii shala meeshaas ka dagaalamay, hadday ciidanka Macawisle yihiin, hadday ciidanka dowladda yihiin, hadday qofkii naga dhintay oo shala dagaalkaas nooga dhintay. Horta waxaa maqlay laba oo caadi oo dhiman ciidaa oo ciidana iyo nin sarkaali oo nooga dhintay. Jannaday noo jiraan, jannaday noo jiraan. U barooran mayno, kana nixi mayno. Dadkoodii dufaaceen. Adduunkan aa arkaysid qabiil magac leh ama qoomiyad magac leh haddaa aragtid, ragaa godka ugu jira. God Soomaalida waxay ku maamaadaa dar ragga xoolaha shubtaa yaqaana, dar nin door xiray aad doqonu ka cabtaa. Kugu soo celinayaa, darka xooluhu ka cabaan, meesha xooluhu ka cabaan waa taqaanaa. Fuustaya baan kugu micneeyaa, dar nin door xiray aad doqonu ka cabtaa. Waa kuu sheegayaa runta. Rag nin dooraa godka hadday u galaan, kuwa dambaa dib uga noolaan doona.
Dhiiggoodiina ku noolaan doonaan. Saasaana dhiigga la isugu shubaa. Dhiigga loo shuba haddaa maqashay dadkan ragaa god ugu jira, wiil hooggoodii oo dhan god ugu jiraa. Waxay badbaadiyeen wiilashaas, gabdhaha dhashay, kuwa dhalan doona, wiilasha dhashay, kuwa dhalan doona, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaan ummadda meeshaas deganay badbaadsheen ee godka ugu jiraan. Waxay mudan yihiin in la xuso oon la ilaabin ay mudan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka sida sharaftale isugu soo gurmanaya oo ree Hiiraan oo sida walaalnimada isaga soo gaaraya meeshay ka dhacdaba. Waan u mahad celinayaa qalbigaas fiican oo wanaagsan, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa, oo la garab taagan hiilo iyo wax walba walaalnimo ree Hiiraan, oo ciidanka militariga hadba dhinac saas ugu diray Gorgor iyo raggii uu xukumay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cali Jiite oo qoryo boosh xirtay 4 bilood ka hor, 5 bilood ba uu kusii dhowyahay, oo iska wata. Aad ii dhegaysta Xawaadlow, si fiican dhegihiinna igu fura. Walaalkiinaana xabadda inku socotaa igu socota, derisaan inla ah, Matabaan oo dhanaa inla socda, Gurceelaa xataa kala bar inla socdaa. Waa idin jecelna Xawaadle. Annaka qof inay naga taabato ma ogolin. Raggaan Matabaan iyo Gurceel degan saas inuu annakana dilo waa jecelna, laakiin qof inuu naga taabta annaku ma jecelin. Xawaadle, xaqiiqda runtaa idiin sheegaynaa saaka, waa idin jecelnaa, runtaan idiin sheegayaa saaka. Dhegihiina si fiican igu fura. Shacabaa warbixin iisoo gudbiya aniga. Shacabka warbixinta iisoo gudbiya run ay iisoo gudbiyaan. Niman isqarinayo oo ayakiya oo laakiin oo waxay nimankan wadaan ka xun ayaa warbixin ila soo wadaaga maalin dhoweed. Lifekaygaan ka sheega, waxaana idhi saddex baabuur oo qaraxa Beledweyne ku jirta, laba taraag iyo baabuur yar aa ku jirtaan iri. Cali Jeetaa lala sugayaha iri, iyadoo qoraala la iisoo dira aniga, lamana qarxin xataa. Si fiican dhegihiina igu fura. Meeshaasi, meeshaasi, meeshaasi taallaa. Nin yaroo iska hadlaayo oo iska hadaaqaayo oo life ka hadlaayo ii malaysan aniga, laakiin halkan qadiyada ay keenta aniga life uma soo galo. Qadiyada ay keenta meeshaan aniga dhiig iyo xaniyaa ay keenay. Waan idiin sheega, baabuurtaas halkaasay ku jirtaa aan idin iri. Waa iga maqli weydeen. Lifekayga dib u baaraday, qaraxu ma dhicin. Labada baabuuroo waaweyn markaan sheegay iyo baabuurka yarka oo Beledweyne ku jiro Cali Jeyte lagu qarxinayo, weliba Cali Jeetaa lala sugayaha ugu yiri ninkaan. Qoraalkii aniga bartaana soo dhigi karaa. Si fiican dhigihiina igu fura. Hameen dhaweyd aniga waa la iqalday. Ciidankan markay buundada ka gudbaayaan, waxaa inta message la iisoo diray waxaa la ciidan 300 oo askariya isdhiibaya Xulguntadow oo dowladda isku dhiibaya. Ha sheegin, life ha ka sheegin, in maaragtay ay Shabaab ay soo dhex gasho gacmaysataa laga yaabaa. Aniga marka waxaa la islaa Xilguntada life intuu soo galay ciidana halkaas marayse kaarta ii dheeleen aniga, inkastoo anigu nin inaan dhan walba u fasirtaa la rabo. Way qaldeen, waa halka habeen ay qaldeen niman. Marka waxaa iiga soo dhex dira warka ayakiina ku dhex jira, dadkoodiina waxa lagu samaynaya diidan. Warka iiga soo dhex dira isqarina. Haddaan wacana ima ogola inay ii jawaabaan, block-ga isaaraan. Markii ay ii soo dirayaan message-yadana block-ga iga qaadaan. Wallahi inaan been idiin sheegin oo bilaahi, ninka qaraxa iisoo sheeg, baabuurta taraagyada iisoo sheegay, Beledweynuu jooga. Beledweyne ma aqan meelu ka joogay, laakiin wuxuu yidhi Beledweyne halkaasi, halkaasi, halkaasi baabuurta saddexdaa ku jirtaa. Cali Jeyte markuu Beledweyne yimaada lala sugaa. Live-aan soo gala, Cali Jeyte baabuurtaasaa lala sugayaa, ilaaliya aan iri. Ha qodhin iyo xeradin iyo dhegaysta Xawaadow, wixii la idiin soo diro waa xadiis, iga qaata, isku ilaaliya. Halkaasaan dagaalka uga jiraa, difaacaan ku jiraa, bartaasaan ka dagaalamaya, dagaalka ugu xunaan weliba ku jiraa. Ehelaa isoo wacay, qaraabaa isoo wacday, qolo kastaa isoo wacday. Ka baxa liyi dagaalka nimankaan, ka bax. Kuwa mabda'ooda wataa xataa isoo wacay. Waxaan ku yidhi hal maraan dhimanayaa, hal maalinaan dhimanayaa, dhinacayga dhul ku dhacayaa, kuwaan anoo la dagaalamaya inaan dhintaana ii fiican, iskana aamusaan ku yidhi. Anigana fakarkayga iyo hadafkayga ma leexin kartaana, iska haraan ku yidhi. Wallahi inaan been idiin sheegin saaka, Ilaah baa igu og. Waa necbaha nimankaan. Saakay waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalahayaa tihiin, halkaan cayrkaan sokoo dhanna waa inla socdaan, waa inla dhimanayaan. Waa ogaha anugu xaaladda waa la socdaa, laakiin markaan anugu hadlayo ree Hiiraan iyo Xawaadlaan dhahaa. Waxaan u leeyahay oo aan u idhaahda u qaatay eragaas waxa weeye deegaanka aan xisaabinaya aniga. Hal midaan ka codsanayaa marka adinka raggiina baraha bulshada ka hadla iyo raggiina social media ka hadla oo Xawaadle aan special la hadlaya iyo qoomiyadda Xawaadle oo dhan la hadlaya, markaa hadlaysiin Si generaala oo walaalnimo u hadla. Hadalka xanafta leh ilaaliya, ilaaliya hadalka xanafta leh. Waa ilaaliya anigaba waa ilaaliya. Hawiyenimaan u hadlayaa, Hawiye wax ka sokeeyana ka hadli maayo. Meel Hawiye ku kala leexdana saa kama joogno. Ragga Kabtan Ayuub meelaha la cararaya, waxaan arkaa guruubyo oo Xawaadle community ku qoran tahay, Habargidir community, maaragtay Saleebaan community, Sacad community, maaragtay isheeg Abgaal community, oo ammaanayo qola aan shaqaba nagu lahayn aan arkaa. Anigu waxaan is iri nimankan waa naga been sheegteen. Kuwaan Xawaadle community runa maahan, kuwaan Habargidir community runa maahan, kuwaan Abgaal community runa maahanaa is iri. Waxay rabaan iska soo qaataan, wax alla waxay rabaanay soo qoraan. Looma baahna dee. Qadiyad ka hadla. Dadkiina meel public aad joogtiin oo wax lagu soo qorayo oo qof walbaba uu ku daawanayo, caqligaaga waa la xisaabinayaa intuu dhan yahay. Si general u soo hadal. Dad dhan aad hor joogtaa, bulshaad hor joogtaa, qof kastoo kaa aqoon badana ku xiran meeshaada. Si public ah, si general u soo hadal. Ha adoo group dhan wata oo magaca qabiiloo dhan wata, waxa fidnayn dadka ha dhibaatayn, ha kala leexin. Hadal beri ka maalin qofku wuxuu ku fiirsan karaa intuu caqligaaga xisaabinayo intuu dhan yahay. Kabacdi wuu kaa tegayaa. Ninkaa taana wuu barta. Inteenina looga tega baraha bulshada looga kala tegay. Nin walba markii la ogaaday intuu jiray iyo meeshu iyo intuu la eg yahay, baraha bulshada waa laga kala tagaa. Waa meel laga guuray noqota. 2 milyan adoo haystaa lagaa kala guurayaa weliba. Laakiin maxaa lagaga kala guuri karaa? Adaa sababta iskale, adaa keenay dhibaatada lagaaga guurayay. Fikirkaaga iyo caqli xumada adaa keentay. Istoosi, si ree maaragtay diblomaasiya wax u soo qor. Adoo Xawaadle community wata ama Habargidir community wata ama Abgaal community wata, ha qaldamin. Toosi dadka, meel fiican ku hag dadka. Waa baraha bulshada. Waxaan intaas leeyahay, waa kasoo gudbayaa. Marka nimankiiyaan saaka kugu soo leexanaya, nimankii 400 ahaa oo meesha soo galay, webiga kasoo tallaabay. Nimankii markay soo tallaabeen, kaartadii waato loo dhigay. Waa tii shal dhaxbaddu socotay, waa tii xalay maqribkii gaartay. Intii soo hartay waa tii la hareereeyey. Waxba been ku sheegi maayo. Roobaa ku da'ay. Roobkii markuu ku da'ay way adkaysan waayeen. Niman baahnaa oo ilaa shaloo dhan dagaalamayay oo rafaadsanay ahaayeene, 10 10, 20 20, 30 30 ay isku soo dhiibeen. Waa la wada hayaa. In yaraa ka hartay oo diidanoo xag jira. In yar intii la qabtaa la waraysta. Marka ragaa waxay dheheen, "Nabadbaadsha, raalli ahaada, nabadbaadsha, sir baan sheegaynaa." Haye, sirtaan sheegayna maxay tahay? Waxay dheheen, "Sir baan sheegaynaa, nabadbaadsha." Rag waaweyn oo odayaalay ahaayeen. Waayahay, sirtii sheegaa la yidhi. Waxay dhaheen, "Sir baan sheegaynaa oo weliba sir u Hawiyo dhan ku badbaadayaan sheegaynaa, noo sheega." Waxay dhaheen, saddex afar nin ayaa jirta. Waa garta. Mid Jubbadu joogaa, waa garta. Midna wuxuu joogaa Hiiraan, waa garta. Midna dhulkan Abgaalu joogaa, waa garta. Midna wuxuu joogaa dhulkaan ii sheeg Habargidirta degto, Galguduud iyo Mudug iyo la yiraahdo, waa garta. Afartaas nin sanadkiiba 12 bilood markay dhammaataba sixirka ay sii kordhiyaan. Sanad walbaba way sixiraan dadka, qoomiyad ahaanay u sixiraan. Afartaas Galgaduud, dhulka Abgaal, Hiiraan, Jubbada waxbay ku duugaan, ilaa Koonfur Galbeed, sorry, waxbay ku duugaan. Waa afar nin. Mid waa la dilay dheheen, iyo Soomanaa lagu dilay dagaalkii iyo Sooman oo Hiiraan sixirka waa ka furma. Laakiin wixii meesha lagu duugaa weli Hiiraan ku jira, waa garta. Wixii meesha lagu duugay ayaa weli Hiiraan ku jira, wixii aan soo bixinaynaa, waa garta. Kuwii kalena meesha ku duugan yihiin waa ka warqabnaa, annagu waa soo bixin karnaa eena badbaadshay. Adinkuma sixirowyaashii ahaydeen? Maya, raggii wax sixiri jiraan naqaanaa ee saas nagu daayay. Kolley Hawiye inuu sixranaa anigu waa isku ogaa. Uu wada fooraray isagoo dhan oo cadow iska dulqaadi waaye oo sixir nimankaan ay la dhaceen waa isku ogaa aniga. Dawaca xataa dhawaaqi weyday 5 sano aaggaasoo dhan waa la sheega. Wax dawaca dhawaaqaysaa la waayay. Habeendood meel Xawaadle agtiisa ka dhawaaqda, sixirkayaa furme. Xawaadle saasay soo sheegeen, sixirkaa laga furme, dawacadiyaa dhawaaqde. Faalay dhigeen Xawaadluhu, faalay yaqaanaan, way sheegeen dawacaa dhawaaqday. Kolley sixirka Xawaadle uu ka furma. Ninkii qoorta laga goynayay oo la diidanaa in la ogaado qoladuu yaha la barto iyo Sooman, ninkaa ninkii uu sixirooga ugu weynaayo ahaa oo Hiiraan oo dhan sixri jiray. Laakiin intii kale waxay joogtaa waxa ciidamada hortaaganaan garan waaye dee.
Waxa ciidamada hadba soo celinaya garan waaye, waxa dadka dagaalka u diidanaya garan waaye moogta. Ilaa waa dad sixran dadku, ilaa dad la sixro waaye dadkan, waa qoomiyad sixran. Soo noqo, nimankii ayaka ahaa waa is soo wada dhiibeen kulligood, badanaa intii ugu badneed. Intii dambana hadda waxaan rajeynaa saacaddan la afjaray mar hore oo lasoo wada afjaray 400 people, 400 oo ugusa ragga jabshay. Aan rabaa saaka dowladda inaan kala dardaarmo. Xasan Sheekh Maxamuud aan ka codsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanayaa, madaxweynihii Soomaaliyeed taa, fideogan 500 oo qofaa fiirsanaysa. Waxaa laga yaabaa dad kaa agdhow inay dhegaysanayaan, waxaa laga yaabaa in saraakiishaada dhegaysanayso. Waxaan kaa codsanayaa macawislayaal nimanka la yidhaahdo, darajana sii, mushaarna u qor. Intaasaan kaa codsanayaa, sababtoo qorayay qaadeen wayna dagaalameen. Dagaalka hadduu dhammaadana macawisley inay micno yeelataa la rabaa. Nin ciidana inuu isku yaqaanaa la rabaa, nin tirsan oo numberle inuu isku yaqaanaa la rabaa. Odowaa, General Odowaa xataa waa faraya. Nin ciidana oo numberle inuu isku yaqaanaa la rabaa. Numberna sii, darajana sii, tababarkooda dib ha ka qaateen hadday rabaan. Sababtoo ah nimanka la dagaalay tababarku muxuu yahay? Ninkan xabadda wuu ridi yaqaanaa, halkaasay ka wada toogteen ninkii Qoorqaab, inta Qoorgaab iyo staafkiisoo dhan laayay hal ninuu ahaaye. Waa ninka baraha bulshada lagu soo qoraye. Waa niman baasho, ragnimadu waa u dhalasho, xaniyuhuna waa u dhalasho. Nin saddex dowladood la geeyo lasoo tababaraa, qoriga la carara, qoriga la carara. Macawislana wuu fariisanaa, xeelad keliyaa ka maqan iyo sida loo galgashay iyo sida maaragtay looga majiirto dagaalada. Xasan Shiikow, waa kaa codsanaa nimankaas iyo General Odowaa adaa ku shaqale. Weliba Xasan Sheekh iga leex, General Odowaa adaa ku shaqale. Nimankaas number u wada yeel hadda, qor. Dagaalkuwa intuusa dhammaan number u wada yeel, mushaarna u wada yeel. Waa codsi. Ma rabno maaragtay isheeg, ma rabno maaragtay isheeg inay niyad jabaan nimankaas. Si xoog leh u dagaalamayaan. Nimanka diidan in la cararo oo lala dagaali karo 1 milyan oo iyakaa ugusa waa nimanka ogolaada weeye. Nimanka le macawisley ciidanka inay jabaan nimanka diidan wey. Waxaan ogsoonnaa ciidankii Gorgor iyo Haramacad iyo Duufaan iyo way dagaalamayaan, laakiin dhallinyara u badan. Dhallinyaradii weligood dagaal maysa gelin, khibrad dagaalna ma yaqaanaan, oo tababar way haystaan xoog leh. Xabad markay isku wada dhacdo oo afarta gees ay ka dhawaaqdo, dhawaaq badanay leedahay, quf quf qiif quuf nuuf nii ii um, naacuba noocay u dhawaaqdaa. Macawisla wuu u fadhiisanaa, laakiin wiilka yarkaa aan weligiis dagaalka gelin waxaa laga yaabaa dib inuu u laabto. Macawislaan ogoleen, fariisuu leeyaa. Waryaa, xog badanaan ka hayaa aniga dagaalka. Macawisle fariisaa lagu, war fariiso, war fariiso, war fadhiga xabadda ku rid, war ha istaagin, taasaa lagu hayaa. Waa niman raga geesiyaala wey. Xasan Sheekh waxaan ka codsaday General Odowaa inuu saaka nimankaas meeleeyo oo number u yeelo aan ka codsanaya. Anigu meeshaan aan ka hadlo dowlad iima soo dirsan, qof bini aadana iima soo dirsan, dhiig aa ii soo diray. Waxaa ii soo dirtay duntaydaa ii soo dirtay, dadkaygaa ii soo diray. Aan rabaa nabad u rabaa keligay inaan nabad helo micno iima samaynaysa aniga. Inaan meeshaan gurigayga meelaan jiifto nabad, carruurtayda waa ila joogtaa, familkaygii dhammaan waa ila joogaa. Micnaheedu maahan aniga keligay inaan maaragtay keliya wax dareemo. Dadkayga waa inay cadowga in laga dulqaadaa, rafaadka iyo oohinta iyo oonka waa in laga dulqaadaa, baaba waa inay ka baxaan. Magac Hawiyo dhan guud ahaanaan u hadlayaa aniga, kama soo hoos dhici doona naftu intay igu jirto. Magaca Hawiye kama soo hoos dhici doono. Ninkii Hawiyaha qaldanna waa toosin doonaa. Anigu nin odaya oo baraha bulshada soo galay oo yaqaana wuxuu ku hadlayaana, nin odaya oon Hawiye kala saari dooninana, nin odaya oo dadkiisa jecelaana. Anoo waan canaanan karaa nin shaksina, waan canaanan karaa, waana gafi karaa, laakiin nin qaladkiisa ku saxnaan doona maahiye, nin gartiisa qaadan doonana. Ha, waxaan idiin sheegayaa markaa idinka oo aan inka rabaa cadowgaas inta lala dagaalayo, page-kan idinkaa iskale follow dhah oo YouTube ka soo raaca oo meel walbaba kasoo dhisa. Meeshaan ninkan xilguntadaa dhisa, dhisitaan u baahan yahay. Ha, nin isbabeddelaya maahan, nin hadba dhinac iskugu keengadi doonana maaha. Ninkaan hal wejiya in la hor fadhinaya weligii intaan noolahay. Maalintai naftu iga baxdana rag badan aa jooga oo maaragtay boqolaal kun kumanaan ragaa jooga. Nin walba meeluu halgankiisa ka wadi doonaa. Anigu halkaana halgan ka wadayaa, halkaanaan uga diyaar ahay. Dagaalkiina Waan ku guulaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaalahana waa nagu guuleeyey, Ilaahayna waa naga guuleeyey. Nimankaas jab iyo waxay rabeen naanaa, waxay rabeen inay aarsadaan dagaalkii iyo Sooman, waxay rabeen dagaalka hogaamiyaashu uga dhinteen inay ku aarsadaan. 400 oo ninay soo tallaabinayeen. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha xogta heshay webigaas in laga soo gudbaayo. Saraakiisha xogtaas heshay intay nimanka awooddooda dhan soo gudbeen, saraakiisha heshay oo weliba inta u kaadisa tirahaa soo wada gudbeen, gudaha noo soo galeen oo kaartada u dhigo afarta koona ka istaagay, aan u mahad celinaya. Ciidamadii shalay ku dagaalamay oo shalay alasay xabadday bilaabeen xalay ku gaaray aan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa raggii guusha keenoo dhan. Aniga hadday Galmudug ka dhacday iyo hadday Hiiraan ka dhacday iyo hadday Galcad ka dhacdo, micno iima kala laha. Hawiyo dhan inuu guulaystaan rabaa aniga. Ogaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Raabtay xilli gutida soo taa.
Aadan u ladana.
Aad iyo aadan u fiicana, maasha Allah, waa barwaaqaysanahay. Alla goorma igu kaa dambeey anoo yar adiga iyo ninkii dhinto, Allah u naxariisaniyo Cabdiciise ooba dhintaa la yidhi.
War layfaad ku jirta horta, layfaad ku jirtaa, ma ogta? Oo naga ama samaacadda ama kuu furay nin hadlaayaan kuu malaynaye. U orda wallah, nambarkiisa ima seef garaysnayn. Adoo yara igu kaa dambaysa kulaha. Waa yaraan halkay joogtaa, annaka weli waa yarnay ama annakaa weynaaday. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa guushii oo dhan waa soo hantin. Cali Jeyte, ilma adeeryaalo, Cali Jeyte, ilma adeer Cali Jeyte dufaaca. Derbiga Hawiye aan u bixiya aniga, waa derbiga Hawiye aan u bixiya ninkaas ii dufaaca. Anaa ku soo wacaya, layfaan ku jiraa. Halkee ma waraad ka haysaa? Ma waraad ka haysaa saake?
Ugu dambeeyay 450 ay sana ay ahaayeenaa la yidhi nimanku meesha yimid. 450-kii meesha ay ahaayeen sanad 200 hawadii cuneen.
Waa garta.
Labadii boqolaa lagu hareersnay saak 70 aa isdhiibtay, 70 aa saaka isdhiibtay, 70 aa isdhiibtay. Intii kalena haddeertaan meydkoodii aa la asaashay. Hadda meeshaas qori waa looga dhergay. Ciddii samatalis guul iyo gacmo buuxa iyo wixii kaloo soo raacay. Hadda waxaan leeyahay anigu baalki oo sheeg, waxaa la yidhi waxaa la rabaa waxaa nin walba oo gadaal jiraba waa arki doonaa. Nimankaana waa jabeen, berrina taariikh baa qarmi doonta, taariikhda berri qormi doonta insha Allahu tacaala. Maanta iyo nin walbo yaa laga nimankaas waa baxeen, waa baxeen, waa tageen. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Hadda reer Hiiraan iyo Samatalis waxaan leeyahay guul iyo gacmo buuxa.
Hadda waa saaka way 70 isdhiibta, soo maahan?
70 isdhiib, 70 iyo weliba laba, 72 isdhiib, 72 isdhiibtay. Waxaa igu dara wax walba waxaa la yidhi markay wax kala waayeen waxay soo kaxeeyaan ay dumarkii ay qabaan ay ciidan ka soo dhigeen la yidhi tobanaa dumara, tobanaa dumara. Marka nimankii inay jabeen saas ha lagu ogaado, maadaama saaka meesha ay ciidan ka keeneen bay dumarkii ay dumar dharar u soo geliyeen, ay dhaheen kaalaya dagaalama. Hadde waa kaa saas halka sababteeda halkaasi maray. Marba hadday dumarkii islaamiya ay qabeen, hadday saakaas ay soo dagaal geliyeen, nimankaas inay jabaan ay og yihiin. Waxa dambena meesha kuma jiraan. Haddii guul iyo gobonimo waa wadnaa.
Waa nin ragaa tahay, xogaana soo dhiibtay. Anigu saakay xalayaan daalay, 9 saac habeennimaan gaaray, hurdaan galay, haddaan soo kacay. Saakana waxaa la ii sheegay nimankii inay isdhiibeen, laakiin xog rasmiya maan ahayn. Laakiin nimankii inaan xabad ka harin aan ogaha oo hal nin ka fakan.
Way eber eber, kuwaas waa tageen, kuwaas waa tageen, kuwaas waa tageen. Saakay guulo bardaan iyo meel kasta godadkoodii iyo dhaha saaka meel aanan wicin saaka lama arkayo, meel aanan xogta ugu xag dambe, xog dambe qof dambe la weydiin baa taas waa isku dhamaatay. Hadde waa guul iyo gobonimo iyo gacmo buux. Horena loo socdo, horena loo socdo. Dadka kale waxaa leen meelaa sheegtaa nimankaan waa jabeene, nimankaan waa jabeen. Hadhowta maraqa nimankaasaa kula daaraneen. Nimankaas Xawaadle oo nimankaan afka garaacay hadhow yaan lagula daala nabadgeliyo. Ayagaa waxaan keensaday guusheeda qoladii rabtana ayagaas u yeerataa tirada kaalaga naxoreeya. Nimankaas yaa lagula daara intaani maraqa soo qaatay rooti cun qalalaya.
Maya, si general u hadal, si general u hadal. Xawaadle waa run deegaankuu leeyahay, laakiin meesha waxaa ka dagaalamaya ciidamadii Soomaaliyeed oo dhanaa ka dagaalamaya, iyadana taasna ogow.
Ahay, runtaa way, ciidamada Soomaaliya waa dagaalamayaan, laakiin Laakiin waxaa la yidhi sal baa lagu fadhiistaa le salba dhiiranaanshaha iyo waxa dhan waxaa iska leh nimankaasaa iska leh. Midda kale waxaan leeyahay nimankaan wax waar wax jabiyaa la waay waagii ilaa Gurceel iyo Dhuusamareeb lagula dagaalamayay oo nimankii Ahlu Sunno iyo dadkii deegaanka intay shacabkan ay garaaci jireen. Dadka horta in lala dagaalami waagaas nimankaasa dadka tusay, waa la iska fariis, faraha laga qaaday. Kaalintii labaadna nimankaana qaatay. Nimankaa weliba markay waxay sii dheer yihiin nebigay saareen oo intaasoo gobol ay kasoo kiciyeen. Ciidamada dowladdana waa taageersan. Guusha koowaadna waxaa iskale madaxweynaha qaranka Maxamed, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iskale. Ninkaasa iskale guusha koowaad, isagaa ku dhawaaqay sidii hore, isagaa garab taagan. Hadduusan madaxweynaha naga qaranka iyo ra'iisul wasaaruhu
Hadda ugu dambayn waxay leedahay nimankii waxba kama noola 450kiiba.
waxba kama taas waxba kama nool, 450 waxba kama nool. Kuwaas waa kala tagay, waxba kama noola. 450 qoray iyo ka badana saaka ragga saaka waa la kala qarimaysaa.
Kuwa
Niman waxa leeyahay meeqaa haysataa, meeqaa haysataa?
isdhibay oo yiri ma maqashay Hawiye wuu sixranaa, sixirkiyaan soo qodaynaa, aan soo qufaynaa, hana dilinina.
Waa ma kuwaas waa la ii sheegay, waa sixrinaya la yidhi waayahan alba nimanku inay sixir ku haysteen dadka dhan waa ogaayeen, qof sixir ay ku haysteen dadka dhan waa ogaayeen. Kuwaas waa maqlay, saddexa gees la geeyey, wax waa la ii sheegay, xogtaasna waa run.
Haye,
Hadda nimankan afkaa laga jaabeeyo.
waa ku salaamayaa, anaa si bareefada kuu soo wacaya.
Si bareefad ii soo wacaya.
Aye, waa ku salaamayaa in badan. Ninkaas xoguu keena, xoguu keenay. Aniga saasaa xogta iigu timaada. Aad waxaan uga humaya nin guddoomiyaha saaka wuxuu isoo wacay 5 goor ka badan, waa jiif. Anaa ku celin doona insha Allah, xogu ii wada dabcan. Aadaan uga xumaa Soomaalidoo dhan ayada xogta ii keenta. Aniga markii duntaadu iska fiican tahay oo nin qadiyad la aad tahay, war ma waayeysid. Oo jiifuu gurigaaga kugu imaana. Wariyaasha iyakaa isoo raadiya, rag saraakiisha iyakaa isoo raadiya, wax walba iyadaa laigu soo raadiya. Waan uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed, halkaasaan uga mahad celinaya. Thanks a lot, aadaan idin salaamayaa. Aniga waxaad igu ogtihi caawa noo ballana. Maanta waa shaqo tegayaa, caawa anoo doobinayaan idiin imaanaya. Xogtana idinkaa inka rabaa, luuqyada iigu soo dira. Waa shaqaynaya anigu maanta. Caawa noo ballana. Caawa markaan imaado xogta idinkaa inka rabaaba, luuqyada iigu soo dira, taleefanada iigu soo dira, Facebooka iigu soo dira. Markaan tiina akhriyo oo aan meelo wacwaco aanaan idiin soo gelayaa caawa markaan imaado, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan idiin jeclahay. Guusha oo dhan waa wada leenahay, waa wada yeelanay. Waxaan ka codsanayaa oo aan si sharaf leh kaga codsanayaa in xogtayda rasmiga ah markaan soo gudbiya aad qaadiinoo meel walba geysiin. Aan ka codsanaya xogtayda rasmiga ah aad qaadiin. Maxaad ku geyn kartaa? Sheertaad ku geyn kartaa. Wax badan aa la iisoo gudbiyaa. Nimanka ku dhex jira oo waxay wadaan diidana xog iisoo gudbiya. Aniga haddaan wacana iima ogola inay taleefka iiga jawaabaan, because waxay ku dhex jiraan meelay naftooda uga cabsanayaan. Xogtaasoo kale markaan aan helo oon lifeka usoo fariisto, gudbiya idinkana. Aadaan idiin salaamaya.